Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkeena maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkeena maanta ugu door koroon ayaa waxaa ka mid ah sarkaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo muhiim u ahaa oo u gacan galay hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA, iyo weliba guddiga doorashooyinka oo war ka soo saaray sharciga muranka badan dhaliyey ee maalnimadii shalay ansixiyeen golaha wasiirada. Qodobada ay qodobo kalo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkeena maanta. Waa maalinimo Jimca, taariikhdan ay ku beegan tahay 3da May 2019-ka. Kuna soo dhawaada qaybaha kale ee warka. Gudoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliimo Ismaaciil Xaliime Yari, ayaa ka hadashay sharciga doorashooyinka oo Khamiistii shalay ahayd ay ansixiyeen golaha wasiirada Soomaaliya. Waxa ay sheegtay in doorashada Soomaaliya ay ka dhacayso wakhtigii looga talagalay loona qorsheeyey, waxaana ay ugu baaqday dowlad goboleedyada inaysan muujin walwal ku aadan in madaxda haddan joogta ay samaystaan waqti kordhin. Siyaasiyiinta ayaa waxa ay sheegtay in ay yihiin kuwa cabsi weyn ku jirto, waxaana ay sheegeen in sharcigan uu noqon doono mid meel mara, isagoo dhowaan la horgeyn doona xildhibaanada golaha shacabka. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa gacanta ku dhigtay sarkaal muhiim u ahaa oona ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA, ayaa lagu sheegay in gacanta lagu dhigay madaxii qaadista lacagaha degmada Jannaale iyo deegaanada ku dhowdhow, waxaana sarkaalkaas la qabtay kadib howlgal lagu sameeyey degmada Jannaale. Sarkaalka la qabtay ayaa Al-Shabaab u qaabilsanaa ama u qaadi jiray canshuuraha deegaanka, iyadoo la qabtay xilli uu arrimahaasi ku howlanaa, waxaana NISA ay sheegtay in hadda baaritaano ay ka socdaan sarkaalkaasi. Wasiirkii hore arrimaha dibadda Yuusuf Garaad Cumar ayaa qoraal kooban kaga jawaabay meelmarintii iyo wax kabedeladii lagu sameeyey xeerka doorashooyinka qaranka. Sharcigaasi ayaa shalay waxaa ansixiyey golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana uu Yuusuf Garaad sheegay in wax lala yaabo ay tahay in ruux sharciga lagu doortay uu wax ka bedelayo isagoo oo muddo kororsi doonaya. Ugu dambeyntii hadalkiisa ayaa waxa uu ku sababay labadan arrimood midna dan uma ahan nidaamkeena siyaasadeed, isla is-aaminaada iyo xisiloonida, kuwaas oo la-aantooda aan dalku horumar ku tallaabsan karin. Ururka Al-Shabaab ayaa lagu eedeeyey inay bilaabeen canshuur yaab leh oo ay ka qaadayaan haweenka uurka leh iyo carruurta ay dhalaan, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dowladda ee gobolka Gedo. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo ee dowladda Soomaaliya, Sheekh Maxamed Xuseen Alqaadi, oo la hadlay mid ka mid ah idaacadaha Muqdisho, ayaa sheegay in Al-Shabaab ay canshuur yaab leh kusoo rogeen haweenka uurka leh. Haweenka ku sugan deegaanada ay maamulaan ayuu sheegay in canshuurtaasi lagu soo kordhiyey, wuxuuna ku tilmaamay inay tahay culeys kale oo lagu kordhiyey haweenka Soomaaliyeed. Waxay bilaabeen inay dadka muslimiinta lacag ka qaadaan, tusaale ahaan xoolaha nool way canshuureen, guryaha way canshuureen, waxaa ka daran haweenka ayay canshuuraan. Marka ay wiil u dhasho $100, marka ay gabar dhashana waa $50 ayaa laga rabaa. Iyagii ayaa hadda isku qabsaday xiisadda arrimahaasi ka dhalatay, qaarkood isku eedeeyeen in ay Daacish yihiin. Dhibaato ayaa ka dhex taagan culeyskaasi darteed. Dad badan ayaa ka soo cararay deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab, ayuu yiri sarkaal Alqaadi. Marka laga yimaado hadalka gudoomiye ku-xigeenka Gedo, ma jirto wax war rasmi ah oo Al-Shabaab ka soo baxay oo kaga jawaabayaan arrintaasi. Alqaacida ayaa sidoo kale Al-Shabaab ku eedeeyey inay canshuur ka qaadaan xoolaha nool, isaga oo sheegay in neefka ariga ah laga qaado $2, sida uu hadalka u dhigay. Ra-iisul wasaaraha New Zealand Jacinda Ardern ayaa waxaa guursaday nin ay muddo dheer wada socdeen oo ah nin telefishin warka ka tabiya oo lagu magacaabo Clark Gayford, sida uu xaqiijiyey afhayeen u hadlay. Warka ku saabsan lamaanahan isguursaday ayaa waxaa soo baxay kadib markii Master Ardern lagu arkay xaflad dhacday Jimcihii, iyadoo farta dhexe ee gacanta bidix uu ugu jiro faraanti dhayman ah. Saxafigan indhaha gorgorka ah leh ayaa yimid xafiiska ra-iisul wasaaraha si uu fasax uga helo arrintaasi. Afhayeenkeeda ayaa dabadeed xaqiijiyey in lamaanahaasi ay isa soo dooneen ciidda Istarka. Sanadkii hore ayaa Master Ardern waxa ay dhashay ilmihii u horreeyey ee lamaanahaasi ay isu dhalaan oo noqday gabaad loo bixiyey Te Aroha. Horaantii bishii January ayaa Master Ardern weydiisay.
In jaceylkeeda ay bandhigtay Master Gayford iyo in kale. Maya, uma bandhigin. Maya, waxaan doonayaa in uu dareemo xanuunka ay leedahay su'aalahaas ay ka jawaabtay. Muddo 3 sano ayaa soo qabashadiisa baadigoob looga jiray, iyada oo halka uu jaan iyo cirib dhigay la la'yahay, ilaa iyo maalmo ka hor uu ka soo muuqday muuqaal isaga oo ku sugan magaalada Mowsil ee dalka Ciraaq, oo ah magaalada uu 2014-kii kaga dhawaaqay inuu yahay khilaafada Islaamka oo hogaaminayo dowladda Islaamiga. Horaantii toddobaadkan Al Baqdaadi wuxuu soo bandhigay muuqaal 18 daqiiqo soconaya oo uu ka hadlaya taageerayaashiisa. Haddaba ma la raadiyey si loo soo qabto? Maraykanka iyo xulufadiisa qalabka ugu casriyeysan adeegsada maxay u soo qaban la'yihiin? Wararka waxay sheegayaan in 3-dii bishii Nofembar 2016-kii Baqdaadi inuu sameeyey qaladkii noloshiisa ugu weynaa, taasoo uu ka sigtay inuu naftiisa ku waayo. Dagaal ka socday magaalada labaad ee Ciraaq ee ugu weyn, Mawsil, ayaa waxaa dagaal ballaaran ku soo qaaday Maraykanka xulufada uu horkacayo oo dagaalkaasoo kula jirto ururka ISIS. Dagaalka oo socday ayuu Baqdaadi meel magaalada ka baxsan u farin 45 ilbiriqsi socotay uu dagaalamayaasha isu ku dhiirigelinayo dagaalka inay sii wadaan uga tabiyey dhanka isgaarsiinta foonayaha. Dagaal culus ayaa xalay ka holcay magaalada Tripoli ee caasimada dalka Libiya, iyadoo oo midna dhinacyada dagaalamayay uusan xaqiijin inuu qabsaday fariimo hor leh. Dagaalka ayaa qayb ka ahaa weerarka 5 toddobaad jirsaday ee hogaamiyaha bariga Libiya Khalifa Haftar uu doonayo inuu ka qabsado magaaladaasi. Ciidamada qaranka Libiya ee uu hogaaminayo Haftar oo xulafo la ah dowladda ka dhinac dhisan tan la aqoonsan yahay ee Libiya, fadhigeeduna uu yahay magaalada Banqaazi, ayaa askar dheeraad ah keenay fariimaha dagaalka, hase yeeshee kama guulaysan inay jibiyaan difaacyada koonfureed ee ciidamada dowladda caalamka uu aqoonsan yahay ee Tripoli. Dagaalka xalay ayaa ilaa isaaka ka socday agagaarka garoonkii hore ee diyaaradaha ee magaalada, hase yeeshee dhufeysyada labada dhinac ayayna waxba iska bedelin, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Ciidamada Haftar ayaa horaantii toddobaadka ka soo siqay mid ka mid ah jiidaha dagaalka, hase yeeshee waxaa dib u caabiyey ciidamada dowladda Tripoli dhisay dhufeysyo culeys oo ay ka mid yihiin kuwa laga sameeyey konteenaro. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerina war wixii dalkii daafaca caalamka naga soo gaaray aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.